Cilmi Gaboose.
Fartuun Muuse Yuusuf waa codays.
Jamaal Yuusuf Xalane.
Fatxi Cabdiraxmaan Axmed waa codays.
Halkan waa hoolka Jaamacadda Caduun ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sanduuqa iyo codadka la tirinayo ma ahan doorashada dhowaan dalku u madlan yahay ama kursi ka mid ah kuraasta xildhibaanada baarlamaanka federaalka, balse waa doorashada guddoomiyaha cusub ee ururka Hiil Shacab oo ka mid ah ururada ka dhisan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana ka qayb galay aqoon-yahano, maamulayaal ka socday iskoolada Gaalkacyo, qaar ka mid ah hay'adaha ka shaqeeya samafalka iyo marti sharaf kale. Doorashadan oo loo soo diyaariyey si xirfadaysan ma ahayn hal musharax iyo malxiis ee waxaa ku tartamay saddex musharax, laba wiil iyo gabar. Ugu horreyntiina musharaxiinta ayaa mid walba waxa uu bulshada ka hor sheegay waxa uu qabanayo haddii uu xilkan ku guuleysto.
Waxyaabaha aan rabo inaan sida ugu dhaqsiyaha badan u qabto markaan xilkan qabto. Kow, xoojinta xiriirka ka dhexeeya ururka iyo degmada iyo dadka bulshada ah ee ku nool. Xaqiiqdii, urur aan lahayn integration iyo isdhexgal, aanan bulshada saameyn ku dhex lahayn, wuxuu qaban karaa waa yarta. Ka ugu horreyn, intaysa wax walbaba aysan bilaaban, waxaan rajaynaynaa inaan marka horeba xoojinno xiriirka ka dhexeeya ururka iyo bulshada. Labo, kor u qaadista caawinta agoonta, danyarka iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee dhanka caafimaadka iyo waxbarashada labadaba. Saddex, wacyigelinta bulshada iyo wadaniyadda iyo ka hortagga maandooriyaha.
Qodobadaan rabo inaan haddaan xil ku guuleysto aan qabto waxaa weeyaan horumarinta miisaaniyadda ururka, midaas oo xubin walba urur ka mid ah uu ka warhayo. Aan rabo inaan aad iyo aad ugu dadaalo si aan u horumarin lahaa miisaaniyadda ururka. Midda labaad waxaa weye dardargelinta wax soo saarka dhanka waxbarashada ubadka danyarta ah ee aan awoodin. Midda saddexaad waxa weye wacyigelinta bulshada, taasoo wada ogsoonahay maanta bulshadeenu inay aad iyo aad ugu hamuun qabaan wacyigelin dhan walba taabanaysa, gaar ahaan dhallinyaradeena.
Allahi tacaala wabarakaatu. Horta waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Run ahaantii waxa weeye wax lagu daydo ama mataqaanaa laga muhiimsaday.
Intaas kadib waxaa la guda galay wareeggii koowaad ee doorashada.
Ayuub Cali Cabdalle waa coday.
Haddaba sida codadka loo kala helay waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin Cabdihaadi Cali.
Jamaal Yuusuf Xalane wuxuu helay 6 cod. Faadumo Yacquub Maxamuud waxay heshay 15 cod. Cabdifataax Saleebaan Cabdille wuxuu helay 20 cod. Waxaa wareegga labaad u soo gudbay Faadumo Yacquub Maxamuud iyo Cabdifataax Saleebaan Cabdille.
Intaas kadib waxaa loo gudbay wareegga labaad oo isugu soo hareen Faadumo Yacquub iyo Cabdifataax Saleebaan Cabdulla Afyare. Mar kale oo la gudagalay wareegga labaad ayaa lagu kala baxay, iyadoo natiijada doorashada laga dheehan karo inay ahayd mid adag.
Sihaam Maxamuud Yaasiin waa codaysay. Codsigayga mar kale aan ku celinaya, warqadahana soo laalaabo, warqadda iyadoo kala baxsan meeshaa kusoo ridi.
Bal mar kale waxaa natiijada doorashada iyo cidda guusha ay raacday ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashadan qabtay Cabdikariin Cabdihaadi Cali.
Kii labaad oo haldheeri ahaa waxaa ku soo baxay musharax guddoomiyahaas hogaamin doonaa halka sano ee soo socota. Faadimo Yacquub waxay heshay 18 cod. Cabdifataax Saleebaan Cabdille Afyare wuxuu helay 24 cod. Muddada halka sano ee soo socota waxaa ururka dhallinyarada Hiil Shacab hogaankooda hogaamin doonaa Cabdifataax Saleebaan Cabdille Afyare.
Intaasi kadib waxaa iyaguna si isku mid ah u soo dhoweeyey uguna hambalyeeyey guddoomiyaha cusub xilka loo doortay musharaxiintii laga guulaystay.
La mid tahay, sababtoo ah 50 haddaan nahay hal mowqif aan isugu nimaanaa, midaasoo ah inaan yacni bulshadeena midayno iyo inaan waddankana horumarino. Walaalka Afir waxa leeyahay xil baad qaaday, mas'uuliyadda Rabbi ha kuu fududeeyo. Dhammaantiin waa mahadsan.
Wax lagu daydo ama mataqaanaa laga muhiimsaday ama mataqaanaa shaqo qurux badan baa qabateen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dabcan haddii Afyar soo baxay, haddii Faaduma soo baxday, haddii Jimaal soo baxo, dabcan waxaan u wada dadaalaynay ama u wada soconnay waxa ahayn hal yoolo weeyaan.
Gabagabadii waxaa munaasabadda hadallo hambalyo iyo bogaadin ah ka jeediyey marti sharaftii kala duwaneyd ee lagu casumay munaasabadani.
Iyo aad bay u mahadsan yihiin dhallinyarada Hiil Shacab.
Waxay mudan yihiin bogaadin, hambalyeyn, sacab iyo in la taageero intaba. Dhowr jeero hore anu waa ka qayb galay kulamadooda, xogtoodana waa la socday bilow ilaa iyo hadda meeshay soo gaareen, meeshii wax laga bilaabay iyo meesha hadda marayso waxayba u eg tahayba nidaam dowlad.
Hogaankii hore ee ururka hayay meel fiican buu soo gaarsiiyey Axmed, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Haddana waxaan rajaynayaa Caftaax Afyare inuusna sidoo kale uu qaban doono howlo badan. Haddaan la kaftamo Caftaax, nin kaftan badan buu ahaa. Dee waxaan is leeyahay Facebook waa kasoo xirmaya odayga, aad buu ka kaftami jiray. Ya
Noqto insha Allah. Gudoomiyahana waa aad baan u hambalyeynayaa. Annagu maadaama gudoomiyaha aan hadda cusub la doortay, waxaan kala shaqayn doonaa waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin xagga arrimaha bulshada. Muddo badan baan ka shaqaynayna gobolka leh. Waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo gudoomiyaha cusub shahaado ama recommendation letter waxa la yidhaahdo, maadaama hay'ado badan oo caalami annagu aan ka haysanno iyo safaaradda Kuwait, inaan si cas cad u guddoonsiino ururka inaan nahay urur aan aqoonsannahay. Waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin.
Waxaan mar labaad rabaa inaan u mahadnaqo guddigii arrintan soo qabanqaabiyey, hawshan ka soo shaqeeyey, maantana annaga nagu casumay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan marti sharafta aan ka mid ahaa.
Axmed Cabdulaahi Gaas waa guddoomiyihii hore ee maanta xilka ka degay, dareenkiisa ayay warbaahinta Daljir weydiisay.
Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan qabanay doorasho aad iyo aad maaragtay u xamaasad sareysa, ay isku wajaheen saddex musharax. Maasha Allah, hal musharax ayaa noo soo baxay. Labadii musharax oo kale si qurux badan ayay u hambalyeeyeen. Guddigu waxay soo bandhigeen guddigeena doorashooyinku doorasho aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad u taya sareysa. Inkastoo waqtiga xoogaa nagu dheeraaday, haddana doorashadu waxay ahayd doorasho caalamka meel ay ka dhacday ayaa dhahay. Maasha Allah, dadkii martida ahaa ee naga soo qayb galayna aad bay noo hambalyeynayeen, ammaantu ma yarayn maantay. Maasha Allah, wixii aan soo qabanayna waan kusoo bandhignay oo khudbadaydii aan jeediyey oo aan uga hadlayay waxqabadyadii aan soo hirgelinay.
Waa gartay guddoomiye, intaan ognahay adigu tartanka kumaada jirin, maxeerka ururka ah guddoomiyihii mar soo qabtay inuusan tartamin, mise adaa sidaada kale oga haray?
Walaal, waad mahadsan tahay. Maya, qofku intuu rabo u tartami karaa, xubnaha ururka kalsoonida ay siiyaan weeyaan.
Dhanka kale, Cabdikariin Cabdihaadi Cali waa guddoomiyihii guddiga doorashadan qabtay, heerarka ay soo madhay iyo haddii ay caqabada jireen ayaan wax ka weydiinay.
Doorashadan abaabulkeeda waxaa la wadeeyey muddo bil ah, wacyigelin badan baa ururka lagu sameeyey, guddi adag oo doorashooyin waxaa lisay xafladdaa ka baxsan karaa juhdigaas iyo dagaalkaas soo madha.
Cabdinaasir Jeke, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.